Galangeliye ani has galangeliye ani isjeeniye has galangeliye macnaaje ani has dhiibiyu.
Xeradii iska lahay?
Xerada Kenya.
Gabadha inta ka howlgashay?
Jabhadii shula ka saar Galmudug.
Waxa uu ka tallaabay xadka kana dagaalamay gudaha dalka Kenya, waana mar uu dalkeenna ka geystay dagaallo isugu jiray aarbushaad iyo kuwo toos ah, halka kanna uu qayb ka ahaa weerarro argagixisanimo oo ka dhacay qaybo ka mid ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maxamed Isaaq Aadan oo khawaariijta kaga biiray deegaanka Koofi Guduud Shabeellow sannadkii 2022 ayaa tababaro kala duwan kadib waxaa lagu daray qaybta jabhadaha, isagoo ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay gudaha Kenya, gaar ahaan Laamu. Galkiisana sidoo kale waxaa ku jira inuu gacan ka geystay weerarro si arxan daran loogu laayay dad shacab ah oo qaarkood sida xoolaha loo gooracay. Eedaysanahan oo magaalada Baydhabo lagu qabtay 8-dii bishii toddobaad ee sannadkan ayaa deegaanada ay ku dhuuntaan khawaariijta mar ka ahaa tashkiiliye, isagoo marin habaabin jiray da'yarta soo baxaysa si ay xaabo uga dhigtaan argagixisada.
Waxaa lagu tashkiiliyey Basiida. Waa lii wada markaas kabacdi waxaa lii geeyey Bush Madiin. Bush Madiin markaa lii geeyey, cabaara meesha joogay, meeshaa liiga qaaday, waxaa lii geeyey Salagle. Tababar 3 bilood meesha ku qaatay. Markaa ku qaatay kabacdi waxaana la geeyey Bu'aal. Cabaara meesha joogay, waana la qaaday. Markii dambe waxaana la geeyey Kenya. Meesha ka howlgalnay jibcadda Maalin Nuux, ninka oo haystay oo kor ka haystay Macalin Nuuxa la dhihi jiray. Dagaalada galnay, kamiil oo marna noo galay ciidamada Kenya, mar noo gashay, laba qof naga dhimatay, mar xero weerarnay oo arbushaad la ahayd.
Xeradii iska lahay?
Xerada Kenya.
Intee ku taalla xeradaas?
Xerada Lamu, meel Maanga ay dhahay inay ku tahay oo xero oo Kenyaati ah. Meeshaas soo arbushaadna hal hal qasnado bisa ah arbushaad ah. Meeshaas soo arbushaadna hal qof ah maba arkinba, hal baasuukaridaa la dhahay. Marka ka bacdi maba arkinba, horay inuu u galaa umaleha, laakiin ayaga waxay ka dhintay ma ogin. Anaga dagaal kuwaasaa ogaa, aniga wax kale ma ogin. Laama markaan soo shaqeeyey xaafadda hangnagdi.
Xaafadda intee ku taallaa?
Meel barari ay dhahayeen Buurhakaba u dhow. Hal bil fasaxa la isoo siiyey, waa laabtay. Markii dambe haddaa laabtay waxba shaqe maba qaban. Waxaa la dhahay adiga meelahan lay ka dhawaaw, dad loo jir iyo waxaasay joogeen, dadkaa lay qola oo wax muxaadarees aa ligu daray, qoladan lay xaraasay bisaa la dhahay. Bis 6 bilood haddaad joogi waa laysoo fasaxay. Haddaa laysoo fasaxay, markii dambe waa laysoo wacay, taleefonka ka dansiday. Taleefonka haddaa ka dansiday, mootay ila imaadeen. Moota hadday ii keesteen, waa lii qaaday, Idaalaa lii geeyey. 15 hameenay waxay tahay ma ogyaa aa meesha Iidaal aa joognay, sagaal qofaa isku noqonay. Waa lii qaaday. Markii dambe waa lii qaaday, mootadan lagu qaaday. Mootada markaan lagu qaaday kabacdi aniga marka xilli maqrib ay ahayd, waa la tukanaa, doodal maqrib waa tukanaynaa, waa afureynaa aa la dhahay. Meesha mootayaalka la istaajiyey laba mootay ahaayeen. Marka intay maqribka ku jireen aa kasoo dhuntay aniga. Boorsadii alaabtayda kasoo qaatay, waa soo dhuntay. Lambaradii waxaase dirsidii waa kasoo dhuntay. Saa u soo dhuntay dhahdaan, lambarka waa iska dimi, waa iska tuuri. Aniga marka geel iyo waxaasaa iska raacay. Geel iyo waxaas saa ula jiri, geelile ula jiri. Mar xataa geelaan Sheekh Ibraahim raacay, saa ula jiri geelaan Sheekh Ibraahim anoo la jiro. Abtigaa xanuunsiyaa lay dhahay. Abtiyaa aaday, Xamarow joogay. Abtiyaa aaday. Abti markii aaday kabacdi 4 habeenaa soo Xamar 4 habeen, 4 habeen Xamar soo joogay.
Xamar.
Marka waxaa way dhahay abti, aabbi iyo hooya, aabbi iyo hooya, orod aad. Waa soo baxay, Baydhowle buu kusoo degay. Hooyo iyo aabba ma unaqnin, Baydhowle imaaday. Waxaa liiga soo qabtay masaajidka agtiisa liiga soo qabtay.
Meeqaa joogto Baydhabo?
Baawar ka soo degaya liiga qabtay.
Xasan Macalin Nuurow ayaa argagixisada ka raacay deegaanka Ceelboon tababar ku saabsan gargaarka degdegga ah iyo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan oo uu ku qaatay Saakow. Kadib waxa uu ka mid noqday qaybta jabhadaha, waxaana uu qayb ka ahaa dagaallo ka dhacay Ceelbuur, Buulo Xaaji, Busley, Owdhiigle iyo deegaanno kale. Fasax 20 cisho ah oo kooxda ay siisay ayuu ku tegey deegaan hoostaga Awdiinle, isagoo halkaas ku dhuumaalaysanaya ayayna qabteen hay-adaha ammaanka 18-kii bishii lixaad ee sannadkan.
Miisadheer leer li tashkili anoo dugsi ka jar. Ye bawrnin ko miran no qay mi 20 jaro lin je 20 jaro ke amin ko barene mi lansaar li nije atan la mal mo kala ka jarni miran no qaadi ugu gedigaas miirsaaka ya tabarnin furi 3 bilood yani ku dhamaaday tababarkii. Atana hukimani ibe bulu fulay oo bulu fulana ibi may ku hulgal ka bilawnay Buulahaaj horgala bilawn, hatana gurmud ahayni, hatana madaasa Shabeellada halnin qaadi, hatana Busle iyo dhiig leh dhooni madaas kadib hatana antana nina Jubbooyinku madaasa maya kutabi doodala kutabi meelaha kutabi anoo madon dowladda halis dhiifada awdiin labaaliya lahay gowday.
Adiga intee ka shaqaysay?
Anoo jafad.
Gabadha intee ka howlgashay?
Jafad jiishula ka saadheera Galmudug.
Galmudug.
Ya marseedi soonka taa dhaafani. Yaa kutabi Galmudug.
Dhinacee?
Eldheereje.
Qaybta ka tirsan?
Jeeska Maalanuur soonka dhaafani, soonka taa dhaafani kiijiya kunagadi Galmudug.
Meeqa dagaala gashay?
Sidde Buulahaaja, Busley, Awdheeg.
Adi reer Sendheelo maa tahay?
Sadheelo, haa.
Aa ku dhalatay miya?
Haa.
Goormee kasoo tagta meesha?
Daraad awliya kutabi aranfa biliyata aranfa dhaafani madiyo madaata nahareey meeloni nin qaadliya meela kutabi.
Halkee lagaa soo qabta adiga?
Busley meelo Awdiin liona ber u dhahoy.
Hoggaanka baarista dembiyada ee CID baarihii ay u xil saartay kiiskan ayaa garmaqalkan looga dhegaystay doorarka labada eedaysane iyo shaqooyinkii ay u qabteen khawaarijta.
Halka Maxamed Isaaq asagana Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, fasax soo ku jirana laga soo qabtay suuqa dhexdiisa xilli meeshaas inuu gaari ka raaco uu rabay. Mudane guddoomiye, Maxamed Isaaq Aadan ninka lagu magacaabo waa nin jabhadda ka tirsan oo tuulada Salagla ugu soo baxay tababar. Waxa uu ka qayb qaatay dagaallo fara badan oo ka qayb qaatay, dadaana ku dhintay, dadaana ku dhaawacmay. Xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo uu dagaal ku galay, wuxuu afkiisa ku caddeeyey nin shacab ah oo Kenya ka tirsan in uu asaga gacantiisa uu ku bireeyey, asaa sheegay, qiraalana laga qoray. Eedaysane Xasan Macalin Nuurow asagana uu ahaa dhakhtar daaweeyo qof alla qofkii Shabaab ah soo dhaawacmo, asagoo tababarkiisa kusoo dhowr dagaal uu ka qayb qaatay oo dhinaca daaweynta ah, Buulo Xaaji oo Kismaayo ah, Awdheegle oo Shabeellada Hoose ah iyo Buulo meel Buulay la dhaho oo u dhow gobolka Banaadir. Labadan eedaysane, mudan guddoomiye, waxay ka tirsan yihiin khawaarijtay ka tirsan yihiin.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedaysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Mudane guddoomiye, sida baaraha kiiskiisa baarista markii maxkamaddu wareysatay siduu sheegay, labada eedeysane waa qaybta jabhadaha dagaalanta ee u kala goosho gobollada Soomaaliya ayay ka tirsanaayeen. Gaar ahaan eedeysanaha labaad, Xasan Macalin Nuurow, wuxuu ahaa kooxda si gaar ah uu qaabilsanaa in uu wixii askar ah ee dhaawacanta ee jabhadaha uu ka tirsanaa inuu gargaar caafimaadda uu fidiyo, dhaawacyada u duubo. Sidoo maxkamadda ka hor sheegay, wuxuu ka soo shaqeeyey, uu ka soo howlgalay gobollada dhexe Soomaaliya, Galgaduud iyo Mudug. Isla markaana waxaa laga soo qabtay asigoo hadda marayay deegaanka Awdiinle. Wuxuu ahaa nin jabhaddii uu ka tirsanaa ay soo fasaxeen uu ekaa, ma ahayn qof isu soo dhiibay. Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu ahaa qof isu soo dhiibay, rabay inuu isu soo dhiibo oo deegaanka Awdiinle u soo socday, inuu isku soo dhiibin u socday. Taas justification uma aha, markhaatina uma aha. Wuxuu ahaa nin Al-Shabaab ah oo rabay inuu xog iyo xuraan ka sameeyo deegaanada dowladda ay joogtay. Saasaa lagu soo qabtay isigoo meeshaas maraya oo jabhadiisii weli u ka tirsanaa. Laga yaabo, waxaan aaminsanahay inaan u gudbaayey deegaanka Saydheero inuu u socday ayaa suurtagal ah, sidaan aaminsanahay. Laakiin balse ciidankii dowladda ee roondada ahaa ayaa gacanta ku dhigay, isla markaana waxaa loo soo gudbiyey magaalada Baydhabo. Sidoo kale eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, siduu maxkamadda ka hor caddeeyey, wax shaka ku jiro maahan inuu jabhad ahaa, isla markaana uu ku hoolanaa falal amni darro ah. Shabaabka waa dhinacyo badan yahay. Asigoo magaalada Baydhabo soo galay oo gaari ka degay ay ciidanka dowladda qabteen, Olympic ayaa lagu qabtay asagoo gaari ka degay. Markii laga degayna waa u sheegtayba wuxuu ahaa, ma uusan qarsan ilaa hadda, ma qarsana eediisa.
Waa si cadow u qirnay labada eedeysane. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, waxaan codsanaynaa in la waafajiyo aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodoba xusan. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa sheegay in muwaakiliintiisa ay ka soo baxsadeen khawaarijta ayna ka tanaasuleen fikirka guracan, isagoo ugu codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Muwaakiliintay Maxamed Isaaq ma sheegay inay Shabaab hadla sheegay, laakiin markii dambe ku goosaday oo ku tabi teleefon shay dansaday laha raadi la wedi, haddana bisigadi zoon shay iyo oo salaad la ka jara salaad maqrab inay ku dhuumadi, kadib meelo ku tabi hamarseedi, haddana buur la handiri ee waalidiintii insewlari Shabaab ku obsadi Baydhow ha dhexgalay. Haddana may sheegay inim intaas dhuumashaalku ka jari, teleefon shayna hata bedeli, simkaar bedeli, walaa dhan bedeli, maxkamadda hortee ka caddeey. Haddana ani liin qobane isjeeyey isgalangeliye, ani hasgalangeliye, ani isjeeniye hasgalangeliye, macnaaje ani has dhiibiw afsheek sheegay. Marka lanka ani haano isu sheegayna la qaadada, haanona laku diida walba waa ma'e meel walba use ka dagaalama oo use sheegi qaadadeen, laakiin ku tanaasulowkii iyo dhuumashadii mal sheegohay ha ku goosadi walaa anka dambeeyo bani aadanka la qobdaawna ficilka anka dambeeyo la qaadade usu ku tawbisheen. Attaa'ibu min adambi kama laa damba lah, lan tawbisheeni lan dembe an lahayna la tooyi maha kiige eedaysanaha lamaad lankan si usu sheegi ha dhuumadi meelila ka qobadiina busleelare lan wali ha mari ii la ogyaaba meeb baaraga ba muku warhay maynin ku warhayna baaraga ma ere awdiini la ka gobadi usuna ma ere busleeli gobadi busle aliyo madee la reentow afyare markii la dhaafo walkase awdiin iyo dhatiyo miidowa ka jarta, mooshi ka jarta, dhul badanga ka jar, war dambaleeda ka jarta, dhul nis dhow mee. Marka lan hagoosadiw lan waraysaday wal ku qoriiba male has dhiibi yoobaha ku tanaasuli siduu is horey baan caddaay maxkamaddana hortii aan ka sheegi. Saas daraadiye maxkamadda sharafta lemay ku codsaday an qodobka 40 heerka ciqaabta Soomaaliyeed sifafaalaha ee fududaa dembiga aan leenfiiri. Wabilaahi towfiiq, waan intaa ka gebagabaysade.
Garmaqalkan oo fursad lagu siiyey eedeysanaha iyo dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.